Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aynu qodobkana ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug waxaa maalintii labaad oo xidhiidha ka socda dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo dhinaca. Dagaaladan oo ah kuwo aada u culus ayaa ilaa iyo haatan socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu qodobkani ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana soo indha indheeyey wariya Ilka Case oo garabkayga fadhiya. Ilka Case, soo dhawow. Magaaladii Guriceel ahayd ilaa iyo shalay maryo dhiigla lagu kala furanayay, bal wararkii ugu dambeeyey.
Gulid, waa mahadsan tahay. Daawadayaashaan salaameynaa. Guriceel xiisad colaadeed oo aada u adag baa maalmihii u dambeeyay ka taagnayd, kadib markii 1dii bishan ay la wareegeen Ahlu Sunna oo dib usoo rogaal celiyay kadib muddo ay maaragtay hawada ay ka maqnaayeen. Intaas wixii ka dambeeyey xiisadu waa ay jirtay, waan waan baa jirtay lagu kala dabqaadayay labada dhinac oo maamulka Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u hogaamiye iyo hogaamiyaasha Ahlu Sunna, oo la doonaya bal in wuxuun waxaa weeye ugu yaraan dhiig laga baaqsado inuu daato oo waxa weeye dadka aysan qaxin. Taa waxaa moodaa in ay fashilantay waawaantii, oo qaar ka mid a odayaasha ee Galmudug iyo hogaanka dhaqanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in uu kala dabqaadidii iyo waanwaantii laga dhexwaday labada dhinac ay fashilantay, islamarkaana aysan muuqanin wax aan ka ahayn dagaal. Shalay subaxii, sida la wada ogyahay, daawadayaashana aan marar badan la wadaagnay, dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa ka qarxay kadib ciidamada dowladda oo Dhuusamareeb ka soo baxay, waa kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo muddo kusoo socday magaalada Guraceel oo kusoo jihaysnaa, ayaa waxa weye ugu dambeyn shalay subaxii kaabiga soo saaray, halkaana dagaal ayaa ka bilowday. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey Ahlu Sunna ciidankeeda iyo ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii Galmudug oo isgarabsanay. Dagaalkaasi runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad u culus oo aan waxba la isula harin labada dhinac marka la fiiriyo. Ahlu Sunna magaalada dhufaysi waaweyn oo aad adag bay ka qoteen si ay u difaacdaan oo ciidamadan dowladda iyo kuwan Galmudug ay ugu difaacdaan. Kuwana waxay ahaayeen ciidamo is soo diyaariyey oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii watay iyo qalabkoodii, islamarkaana ugu talagalay in dagaal iyo awood iyo xoog looga saaro ciidanka Ahlu Sunna. Dagaalkaasi shalay dhacay oo cuslaa oo saacado badan qaatay waxa uu u muuqday in markii dambe ciidamada dowladda ay horumar sameeyeen. Horumarkaasi ciidamada dowladda ay sameeyeen waxa ay ku qabsadeen qeybo ka mid ah magaalada Guriceel, sida saldhigga booliska, xafiisyadii maaragtay dowladda ama xaruntii dowladda oo dhanka koonfureedaha iyo maaragtay xaafado magaalada ka mid ah. Ahlu Sunna waxaa ayagana ay markii dambe loo riixay dhanka waqooyi ee magaalada iyo xaafado ka mid ahaa dhankaasi. Halkaas baa xalay la kala beriyey. Sida ay wararka nagu soo gaaraya sheegaan, khasaaraha ka dhashay magaalada horta dad badan baa ka qaxay. Magaalada xudun dhanka ganacsiga ayay aada waxaa weeye ugu xudun u tahay. Dad badan baa ka barakacay tan iyo intii saansaanta iyo maaragtay xiisada colaadeed ay jirtay, oo dadku miyiga fog ee magaalada Guriceel ayay u qaxeen. Waxbarashadii, gaar ahaan goobihii waxbarashada, ayaa xirmay. Ilaa 40 iskuul oo 10,000 in ka badan oo arday wax ka akhrista ayaa lagu qiyaasaa magaaladan iyo hareeraheeda inay ku yaalaan. Dagaalkii sare khasaaraha ka dhashay oo dabcan sida warbaahinta hadda ay qeexayso ilaa 30 ruux oo saraakiil sare oo dowladda ay ka mid tahay iyo dad shacbi isugu jira ayaa ku dhintay oo labada dhinac aha. Sidoo kale ilaa 40 ciidan u badan oo labada dhinac ah ayaa ku dhaawacmay. Dhanka dowladda markii la fiiriyo, taliyihii Danab ee ciidanka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug lagu magacaabo Cabdilatiif ayaa ku dhintay oo ka mid ah saraakiisha dagaalkii shalay ku dhintay oo markii hore dhaawac culus uu soo gaaray. Dagaalku marka saasuu shalay uu ahaa. Xalay marka waa la kala beriyey. Ahlu Sunnana dhanka waqooyi xaafado ka mid ah magaalada ay joogeen oo ay waxa weye ku sugnaayeen, halka dhanka koonfureed iyo saldhiggii booliska iyo xaruntii dowladda iyo xaafado kale oo dhanka koonfureedaha ay ciidamada dowladda ay fadhiyeen.
Waa tahay. Shalay markii halkaa la kala joogay, warbaahinta dowladdu marba waxay soo gelisay in ay ciidamada dowladdu ay qabsadeen guud ahaanba Guriceel. Haddana Guriceel saaka dagaal kalaa ka bilowday. Sidee wax yihiin?
Sida aan sheegnay ayay macnaha ay kala ahayd oo loo kala joogay. Horumar shalay dagaalka marka la fiiriyo waxaa ka sameeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo xaruntii dowladda iyo booliska iyo meelo ka mid ah xaafadaha dhanka koonfureed ee magaalada Guriceel gacanta ku dhigay. Dhinacan waxaa loo riixay waqooyi Ahlu Sunna oo xaafado ka mid halkaas ayay xalay baryeen. Halkaas baa xalay la kala joogay. Saaka markuu waagu bariyey waxaa mar kale qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo madaafiic ay ku jirto. Ahlu Sunna oo inta badan ku hadhay oo ku xooganeyd jaamacadda ayaa waxaa weeye aada loo duqeeyey oo ciidamada dowladda Ay duqeeyeen.
Si fiican.
Waxaad moodaa marka magaalada inta badan hadda inay la wareegeen ciidanka dowladda, islamarkaana ay go'doomiyeen Ahlu Sunna hoggaankoodii iyo ciidamadoodii, oo inta badan magaalada ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay gebi ahaanba oo la wareegay. Dagaalka hadda saa ka bilowday ee muddo socday ee hub culus lagu garaacay goobihii ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna, gaar ahaan jaamacadda, waxaa uu sababay in marka dambe uu qaboobo kadib markii dalab uu ka yimaaday hogaanka Ahlu Sunna, gaar ahaan Sheekh Shaakir, kuwaasi oo dalbaday in loo baneeyo meel ay magaalada ay uga baxaan, maadaama magaalada la go'doomiyo, ciidanka dowladda ay inta badan magaalada ay gacanta ku dhigeen. Sidoo wararka nagu soo gaaray waxay sheegeen ciidamada dowladda in ay aqbaleen xabad joojintaas, islamarkaana ay go'aansadeen in ay hal wada ay u furaan si ay uga baxaan ciidanka Ahlu Sunna iyo hogaankooda, iyo sidoo kaleete in ay qaataan dhaawacyadii iyo meydadkii ilaa shalay iyo saaka dagaalada maaragtay waxa weeye ay saameeyeen.
Waa tahay.
Dhanka dowladda iyagana dagaal ka hadlay saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidanka hogaaminayay oo ka hadlay dagaalka, dadka ayay fariin u direen, dagaalkana waa ay ka hadleen. Waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis fara badan oo ururka Ahlu Sunna maaragtay ciidamadii u dagaalamayay ah. Waxa ay sheegeen ama ay ugu baaqeen dadku inay magaalada ay ku sugnaadaan, maadaama howlgal degdeg ah uu jiro, in dadku ay guryahooda ku sugnaadaan oo aysan maaragtay soo bixin oo xaaladda ay ka warsugaan. Dowladduna ay bilowday howlgalkaasi culus ilaa waxa weeye laga soo qabto Ahlu Sunna ama ay iska soo dhiibaan inaan la joojin doonin. Sidoo kaleete saraakiishaasi dowladda u hadlay ama sarkaalka dowladda u hadlay ama ciidanka dowladda waxa uu sheegay ama ugu baaqay Ahlu Sunna in ciidankii dagaalamayay ay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda. Bal daawadayaasha waxayna ugu doonaa sarkaalkaasi ka hadlayay dagaalka iyo baaqa uu diray shacabka iyo weliba ciidamada Ahlu Sunna ee dagaalka kula jira.
Ilaahay fadligii ciidamada dowladdu waxay gacanta ku hayaan dhammaan degmada Gurceel. Waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ahay dadkii ka dagaalamayey qaybo ka mida degmada Gurceel, isla markaasna carqaladaynaya nabaddii ka jirtay degmada. Waxaa loola dhaqmay si wanaagsan, ciidamaduna waxay u taxaabeen xabsiyada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Gurceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaas oo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka nabaddu ay dhibtay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka reer Gurceel inay guryahooda ku nagaadaan, dadka shacabka ah ee magaalada dhex jooga guryahooda inay ku ekaadaan, aysan soo bixin howlgalkaasi inta uu socdo, si loo kala saaro dadka nabadiidka ah iyo dadka shacabka ah oo magaalada dhexdeeda jooga. Waxaan rabaa baaq labaad inaan u diro qolooyinka weli ku harsan meelaha yarka ah ee farakutiriska ah ee xabadaha ka soo riday inay si nabad ah isku soo dhiibaan, ciidamada dowladdana ay isku soo dhiibaan oo gacantooda ay soo galaan inta aan howlgallada kale aysan dib u bilaaban.
Watay.
Waa tahay. Intaas haddaynu kusoo dhaafno muuqaalka, haddiiba ay dhacdo in ay Ahlu Sunna waddo loo baneeyo ay ka baxaan magaalada, xagee la qiyaasayaa inay u jihaysan doonaan?
Aada u mahadsan tahay. Ahlu Sunna horta dee dadkii wadanka ama deegaankan ku noolaa ee iska lahaa ee u dhashay weeyaan, meelay aadaan ma waayaan, haddii ay miyi noqoto iyo haddii ay waxa weeye magaalo kaleba ay noqotoba. Saan ognahay Ahlu Sunna muddo dheer bay deegaankan waxa weeye maamulayeen oo ay ku sugnaayeen. Waxay dagaalo culus la galeen ururka Al-Shabaab oo xitaa ay ka soomiyeen ama ay ka saareenba goboladan Galguduud. Muddo dheer ba halkaasi ay ku sugnaayeen. Marka dee maadaama ay yihiin dadkii deegaanka, meel ay u baxsaan iyo meel ay u cararaan iyo meel ay u baqdaan midna ma waayaan.
Waa tahay.
Laakiin lama ilaa hadda lama qiyaasi karo halka ay u jihaysan doonaan. Laakiin dowladdu xitaa war ka soo baxay waxay ku sheegtay dagaalka hadda inuu qaboobay, islamarkaana la aqbalay dalab ka yimaaday hogaanka Ahlu Sunna, ciidanka dowladdana ay godoomintii inay waxaa ka yar khafiifiyaan ay go'aansadeen, wadana loo furo, halkaasna ay magaalada uga baxaan si guud ahaanba magaalada ay gacanta uga dhigaan ciidanka dowladda.
Waa tahay. Haddiiba ay dhacdo in ay iyadoo aan xal la gaarin oo dagaal ah ay ku baxaan oo sidaas heshiiska kooban ku baxaan, suuragal ma tahay inay jabhadeeyaan?
May, macquul maahan, sababtoo ah marka la fiiriyo deegaanadan qaybo ka mid ah waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab oo iyagana dagaal uu kula jiro. Marka dhul hadda jabhadeyn ay u gali karaan ma jirto. Waxaa keliya wuxuu noqon karaa in xal waan waan la galo, maadaama waa waantii hore ay burburtay. Marka la fiiriyo maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa ka go-an in waxa weeye Dagaal lagu xaliyo hawshan isaga iyo maarata ama maamulkiisii udhexaysa waxa weye Ahlu Sunna. Sidoo kale shalay gelikii dambe magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray diyaarad siday ciidan tiradooda lagu qiyaasay ilaa 300 oo ciidanka dowladda federaalka oo kala duwan oo isugu jira waran, duufaan, danab iyo gorgor, kuwaasi oo ahaa lagu sheegay inay yihiin ciidan xoojina. Waxaa kaloo jiray in saaka xitaa ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb ciidamo kale oo aada u tiro badan oo lagu talagalay inay xoojiyaan ciidankii shalay ee dagaalka la galay kuwan Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb ka baxay, islamarkaana u jihaysay dhinacaas iyo Guriceel, maadaama dee dagaalku aada u cuslaa oo marka la fiiriyo dhinacyadu, inkasta oo dowladdu ay xoogaa aada moodeysay inay awood ahaan ay xoogaa iyadu ka sarreysay ama ay ka awood badnayd oo Ahlu Sunna ay magaalada in badan oo kamid ah ay ka qabsatay, haddana lama dhayalsan karin dagaalka oo dagaal culus buu ahaa. Waa dareemi kartaa marka dagaalkii shalay lama soo afjarin. Xalay magaalada laba dhinac oo magaalada ka mid ah ayay labada ciidan ay kala joogeen oo ay isku horfadhiyeen. Marka dagaalkaasi cuslaa ee qaabkaas u dhacay ee keenay dowladdii inaysan si buuxda gacanta ugu dhigin dagaalka oo aysan ugu guuleysanin dirba ayaa keenay in ciidamo hor leh Muqdisho diyaaradda ka qaado Dhuusamareeb geyso, sidoo kalena ciidamo kale ay ka baxaan Dhuusamareeb ee halkaas iyo Guraceel ay u jihaysaan. Xalka madaxweynaha Galmudug wuxuu u arkaa in dagaal hawshan waxaa weeye ay tahay in lagu xaliyo, maadaama waanwaantii iyo wadahadaladii iyo u kala dabqaadidii labada dhinac markii hore ay fashilantay.
Waa tahay weriye Barnailka Case, aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkani oo aynu kaga hadlaynay dagaalada iyo colaadda ka holcaysa magaalada Guriceel. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa bahda Xog iyo Xaqiiqo oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.